Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir, kadib markii shalaytole wareegta soo baxday lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee guddigaasi, Cabdulaahi Xirsi Diirshe. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii guddigan ay u dardargelin lahaayeen xalinta khilaafaadka meelaha ugu badan ee cadaalad darradu ay ka taagan tahay iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, ayaa kulanka kadib waxa uu ka hadlay muhiimadda kulanka uu la qaatay guddigaasi.
Saa ujeedeen, maanta kulankeena wuxuu ahaa kulan aan la yeelanaynay guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka, oo aan guddoomiyaha cusub ee guddigaas, Mudane Cabdulaahi Xirsi Diirshe, iyo guddiga aan isku baraynay. Ujeedaduna ahaa sidii loo dardar gelin lahaa guddigaas xalinta khilaafaadka iyo howlaha muhiimka oo bulshada u hayaan. Sababta aan ku xulanay Cabdulaahi Xirsi Diirshana waa qof rugcdaa ah, runtii aan aaminsannahay inuu hawshaana ka bixi karo, islamarkaana aan doonayno in dib u habeen lagu sameeyo guddigan isaga ah.
Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad, oo ah gudoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in iminka dhibaatadu ay ka taagan tahay dhanka cadaaladda, isaguna uu doonayo in uu diiradda saaro xalinta khilaafaadka oo ay iminka ugu badan tahay, buu yidhi, dhanka muranka ka taagan dhulalka.
Waxaan u gudan doonaa sida ugu habboon haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana leenahay, marka laga hadlayo cadaaladda, cadaaladdu ummadoo dhan bay ka timaadaa mooyaane kama timaado qofka qaaligaa keligii kama timaado. Qofka marka waxa uu leeyahay uu raadsanayo, xaq buu u leeyahay inuu wixiisa raadsado, laakiin wuxuusan lahayn markuu raadsanayo xaqdaruu raadinaya. Sidaa darteedna waxa dhibaatada keenaya waa intaa. Waxaan leenahay ummaddana cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladduna guryahay ka bilaabanaysaa, mas-uuliyadda sarena ku dhammaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilkaana waxaan is leeyahay iyo ammaanadan mid aada u ballaaran oo weynan badan oo culays badan weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaan qarankeenna inuu Ilaahay taabageliyo.
Guddigan ayaa waxaa horyaalla shaqooyin muhiim ah oo u baahan in iminka ay xalkooda keenaan. Waxaa laga doonayaa inay ogaadaan tabashada shacabka ee ku aadan khilaafaadka inta badan ka yimaada dhanka muranka dhulka. Guddigaas waxa uu sheegay in iminka uu xoogga saarayo sidii arrimahaasi xal cadaaladeed loogu heli lahaa. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.